Kale Qabri waxaa laga helaa?
Qabri Bayax waxaa kaloo laga helaa dee waqtiyada roobka oo kale xasiid baa laga helaa, waxa laga helaa.
Dadka oon baabuurta ka leexani ka waran?
Yaa?
Dadka Qabri Bayax ku dhaqan oo lagu xanto inayna baabuurta ka leexani ka waran?
Propaganda aduu wax wey taasi.
Halkani waa maamulka magaalada Qabri Bayax. Iminka waxaan soo galnay Qabri Bayax. Waa hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, weli waxaan ku sugannahay maamulka magaalada Qabri Bayax ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijka Garo oo ku guuleysa ee bisha barakeysan ee Rabadaan ee bahda Cabdi Askari Tube. Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee bisha barakeysan ee Rabadaan ee bahda Cabdi Askari Tube ugu talagaleen.
Waan ku dhawaa walaalo, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Haddaan su-aal ku weydiino ku saabsan barnaamijka Garo oo ku guuleyso, waxaad noo sheegtaa dowlad Carab ah oo uu dhaafo dhulbaruhu.
Dowlad Carab ah?
Dowlad Caraba oo dhulbadhuhu uu dhaafo.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin lacageed oo su-aashaas xambaarsanayd oo ahayd waxaad sheegtaa dowlad Caraba oo dhulbaruhu dhaafo, maadaama dowladda Soomaaliyana ay Jaamacadda Carabta ka tirsan tahay. Su-aashaasina waad ku guuleysatay abaalmarintii xambaarsanayd. Aad baad mahadsan tahay. Bahda Cabdiaskari Tubena ay kuu hambalyeynaysaa.
Hambal iyo hambal iyo baas insha Allah, insha Allah.
Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed ee bisha barakeysan ee Rabadaan maadaama lagu dhex jiro?
Waxaan leeyahay aan cibaadada aan ku dadaalno sida loogu talay, cibaadada aan ku dadaalno. Cabdi Askari Tubena waxaan leeyahay waad mahadsantihiin insha Allah. Rabadaantana Allahayna Ilaahay naga aqbalo insha Allah, Allah naga aqbalo cibaadada aan ku dadaalno insha Allah. Cabdi Askari Tube waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaala insha Allah, dhalinyarada dhiirigeliya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka.
Waad mahadsantihiin.
Ramadaan kariim.
Maxaad halkan yaad Rabadaan kariim ka leedahay maadaama bisha barakeysan ee Rabadaan lagu dhex jiro?
Waxaan Ramadaan kariim ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee adduunka ku nool, gaar ahaan magaalada Qabribayax iyo intii dee muslimiinaba Ramadaan kariim baan leeyahay.
Waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax. Marka Qabri Bayax qiyaas ahaan meeqa masaajid baa ku taala? Dadka Qabri Bayax ku noola soonka seebay ku yihiin iyo salaada?
Wallaahi maasha Allah, way ku fiican yihiin alxamdulilah. Masaajid ahaan ilaa adoo dhowr iyo toban meelaha baa ku yaala alxamdulilah. Wallahi xagga cibaadadana kuwo ku fiican iyo kuwo ku xunba way leeyihiin.
Aad iyo aad baan ugu soo dhawaaday barnaamijkan diiniga ah. Run ahaantiina aad ayaan ugu qanacsanahay, macnaha dareenkayga shucuureed aad iyo aadna waad ugu mahadsantihin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Waxaan ka hadlayaa samafalka bini aadamka loo samafalo. Ilaahay subxaana watacaala aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min atayibaat." Walaqad xaqiiqe karamnaa, waan karaamanay bini aadamka, waxamalnaahum, waxaan ka yeelnay, filberi, kuwa beriga jooga, iyo walbaxri, badaha ku jiraba, warasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min atayibaat, arsaaqadtii ugu wanaagsanay. Markaa dadka bini'aadamku meel kastay joogaan, bil barakaysan baa joognaa, bishii cibaadada, Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, shahru Ilaahay bishii Qur-aanka soo dejiyey weyaan. Waa inaan ka faa'iidaysano masaajidada, ictikaaf la sameeyo. 10-ka ugu horeeya waxaa lagu tilmaamay awaluhu raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu cudqun min annaar. Intaas ayaan walaalaha muslimiinta uga dhigi lahaa wacdi. Midda kale, bishan waa bil barakaysan, waa bisha Ilaahay sheegay, waa bishu Qur-aanka Suuratu Baqra ku sheegay uu yidhi: "Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina." Macnaha bishan waxa weeyaan waa bil Ilaahay uu ku dhaartay, ayaamo yaryar oo Ilaahay ku dhaartay. 10-ka ugu horeeya waa awalu raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu cudqu min annaar. Marka waxaan anuu dadka islaamka u sheegi lahaa inayna dhayalsan, inayna eg fadhi dirarka iyo meelaha intay iskaga kacaan, masaajidada Ilaahay camiraan, ay isku baraarujiyaan khayrka, jaarkooda ay ka warhayaan, dadka walaalaha islaamka ay ka warhayaan, ay isku naxariistaan dhexdooda. Markaasuu Ilaahay u naxariisan lahaa.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee maamulka magaalada Qabri Bayax ee bahda Cabdiaskari Tube.
Waan ku dhawaayay walaalo. Magacayga waa Cabdisataar Maxamed Cabdilaahi, waan ku dhawaayay.
Maamulka magaalada Qabri Bayax maxay caan ku tahay?
Maamulka magaalada Qabri Bayax waxay caan ku tahay cadaaladda.
Xagga dowladda mise xagga shacabka?
Xagga shacabka waxay ku fiican tahay iscaawinta iyo iska warhaynta, waxaasoo dhan bay iyo caan ku tahay isgarab qabashada, la iscaawiyo, waxyaabahaas weeye ay ku fiican yihiin.
Waxaan ugu baaqi lahaa dee kolley inay ka qayb qaataan uun su'aalaha aad wadaan, ayna ka wada jawaabaan waxay ka gartaan. Kolley waa isweydaarsi aqoon, meesha waxaa loo yimid kolley waa isweydaarsi. Marka inaan kala faa'iidaysano baa muhiim, oon is ixtiraamno, ayna kooda kala wada faa'iidaysano. Markaas saas.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka Garo oo ku guuleyso.
Insha Allah, haye haye.
Thank you.
Qabri Bayax waa magaalo u dhow caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waa magaalo ku caana joogga dheer ay ku taallo. Waa mid ka mid a meelaha goobaha deegaanka ugu qabowga badan leh. Intaasaan isleeyahay waxyaabahay kaga gedisan tahay.
Maxaa kaloo Qabri Bayax laga helaa?
Qabri Bayax waxaa kaloo laga helaa dee waqtiyada roobka oo kale xasiid baa laga helaa, waxaa laga helaa.
Dadka un baabuurta ka leexani ka waran?
Yaa?
Dadka Qabri Bayax ku dhaqan oo lagu xantay inayna baabuurta ka leexani ka waran?
Propaganda aduu wax weeye taasi.
Halkani waa maamulka magaalada Qabri Bayax. Iminka waxaan soo galnay Qabri Bayax, waxaana halkan ka bilaabi doonaa barnaamijkii Garo oo ku Guuleyso.
Waa been fakatan weeyaan xabadaas, laakiin laami laftigeeda nagu yartahay. Dowladdu inay noo ballaadhisaan ka codsanaya, meelo dadku maraan noo samayso. Barnaamijka aadka u quruxda badan aad baan u soo dhaweynaya, aad bay noogu mahadsan yihiin bahda Cabdi Askari Tube inay barnaamijyo noocan oo kale ah oo ummadda wax ka kororsan karto inay kusoo kordhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Kale waa laga beertaa. Waxaa kaloo ka soo go'a geleyga ka soo go'a, waxaa kaloo ka soo go'a yaryaraha dhulka loo yaqaana ka soo, waxaasoo dhan baa ka soo go'a.
Qaxootiga ka waran?
Dhanka qaxootigana de kolley qaxootiguna waa dad bulsho oo muddooyin sanooyin fara badan ka hor yimid, halkan ku dhaqnaan jiray ilaa muddooyin laga imika 30 sano oo ku dhowaad bay halkan degan yihiin. Qaarkoodna waa qaarka dalka Maraykanka taga, qaarkoodna waa qaarka halkan jooga weli sugayana Maraykanka mar labaad aadaan.
Aad baa mahadsantaha, waa ka mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka Garo oo ku Guuleyso ee bahda Cabdiaskari Tube ay ugu talagaleen bisha barakaysan Rabadaan inay su'aalo diini iyo maadi isugu jira ay bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintaba uga faa'iideeyaan, isla markaana ay wax badan oo aqoonayna ogeyn ka faa'iidaan. Marka maxaad leedahay ugu dambeyntii?
Horta kaan ahaan aad baan usoo dhaweynaya barnaamijkan. Waa barnaamij fiican. Kolley waa barnaamij lagu kala faa'iideysan kara dhinaca dunuubta iyo sidoo kale aqoonta. Anigu run ahaanta imika su-aalo fara badan baad i weydiiseen. Kolley madhow markaan noqdo su-aalahaas way igu soo noqon doonaa, wixii aan gartay, wixii aan garan waayena dib baan u rogi. Marka waa cilmi isweydaarsi badan baan oran karaa oo waxyan ku saabsan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Rabadaan kariim, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku Guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Qabri Bayax.
Rabadaan kariim walaal, sidoo kale waan ku dhowahay barnaamijka Garo ee Guuleyso. Dhammaan waan salaamayaa bahda Cabdiaskari Tube.
Cabdiaskari Tube ma daawata? Waxyaabahaad ka daawataad ka jecesha maxaa ka mid?
Aduu kolley dee inta badan heesaha meelaha soo dhiga khadka intaasaan daawadnaa inta badan. Ya silsiladii tii Suldaan oo kale saxad baa oka oka.
Waayo, haddaan barnaamijka Garo oo ku Guuleyso guda gallo, kumuu ahaa asxaabiga ugu horreeya Qur-aanka Kariimka qowlka eebe hal madxaf ama hal kitaab kusoo aruuriyey?
Cusmaan bin Cafaan baan filaya. Iyo gembi ma garanaya.
Ku gambiyey. Waayahay, haddaan anaguna su-aasha kaaga gembino, su-aal kale kuu gembino. Ya waayo, waagu xageebuu ka soo bariya, xageebuus u dhacaa, ama qoraxdu xageebay ka soo baxdaa, xageebayse u dhacdaa?
Qoraxda waxay ka soo baxdaa bari, waxaa noo gembidaa mataqaan hayay galbeed.
Qaaradda adduunka ugu yar waa qaaradee?
Ta adduunka ugu yar Australia.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinanaa ka qaybgalka barnaamijka Garo oo ku Guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye, thank you.